Afhayeenkii argagixisada oo soo diray fariin calaacala. Maxay tahay sababtu xilligan culeyska dowladda Soomaaliya ay saarta argagixisada oo markan keenay in hogaamiyaashii ugu sarreeyay argagixisadu ay fariimo calaacala ku baahiyaan baraha bulshada? Muxuu ka sheegay duqeymihii kala duwanaa ee ka dhacay deegaano ka tirsan aagga magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe? Xogtii ugu dambeysa duqeymaha Jilib waxa uu ka yidhi argagixisada hogaamiyahooda dhanka warbaahinta ama afhayeenka Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Waxaa muuqaalkan kuula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kala duwan ay wado dowladda Soomaaliya. Maxay tahay fariinta baryootanka uu baraha bulshada kusoo baahiyey Cali Dheere, hogaamiyahan sare ee ka tirsan kooxda naflacaariga Al-Shabaab? Xogtii ugu dambeysay ayaa muuqaalkan kuula wadaagi doonaa. Aan ku bilaabo. Afhayeenkii ururka argagixisada Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ee muddada dheer ku faanaya inay laayeen shacabka Soomaaliyeed ayaa soo calaacalay, islamarkaana waxa uu baahiyey muuqaalo iyo sidoo kale codad uu kaga hadlayo howlgalladii ugu dambeeyey ay qaadeen geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhiiranayaasha deegaanka oo dhegta dhiigga u daray xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Cali Dheere ayaa waxa uu fariintiisa calaacalka u adeegsaday fariin la xiriirtay in uu shacabka Soomaaliyeed xilligani uu u yahay dacwootan wax lacayna, taasi oo uu tilmaamay in Cali Dheere ay shacabka Soomaaliyeed gumaaday dowladda Soomaaliya, sida laga soo xigta ama sida uu ku sheegayo muuqaalkiisa. Afhayeenka kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa waxa uu tilmaamay in degmada Ceel Baraf ee gobolka Shabeellada Dhexe guud ahaanteedaba la gubay, islamarkaana dowladda Soomaaliya si ka baxsan bini'aadnimada oo u beegsata magaaladaasi, sida uu sheegay afhayeenka argagixisadu. Haddii ay kaashadeen Maraykan iyo gaalo, innagu waxaan kaashanaynaa Ilaahay, malihin awood kale oo aan uga hortagno cadowga, ayaa ka mideed nuqulka war-saxaafadeedka ama sidoo kale fariinta uu soo diray afhayeenka argagixisada Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Cali Dheere ayaa sidoo kale tilmaamay in la go'doomiyey islamarkaana la beegsada shacabka ku dhaqa magaalada Biya Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay dhowaan la wareegeen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxa uu ka hadlay sidoo kale duqeymaha kala duwan ee ka dhacay Jilib iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan aagga Ceelbuur, waxaana uu tilmaamay in lagu dhibaateeyey dad shacaba, taasi oo u muuqata fariin beerlaxawsi ah uu soo dirayo afhayeenka argagixisadu, islamarkaana uu doonayo inuu shacabka Soomaaliyeed ku beerlaxawsado. Hase ahaatee, afhayeenka argagixisada Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere waa ninkii soo istaagay baraha bulshada markii argagixisadu dadka shacabka ay ku leysay Ex Control Afgooye, Soobato iyo sidoo kale qaybo ka mid ah qaraxyadii kala duwanaa ee argagaxa abuuray ay ka geysteen magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo, Beledweyne iyo sidoo kale qaybo ka mid ah Jowhar oo ka tirsan maamulka Hirshabelle. Afhayeenkii argagixisada ee ku faani jiray inay laayeen dadka shacabka islamarkaana ay dhibaateeyeen ummadda Soomaaliyeed ayaa hadda waxa uu dacwo ka yahay dowladda Soomaaliya, tii oo ay dheer tahay inuu ku calaacalayo in shacabka Soomaaliyeed xilligan ay garab u noqdaan argagixisada. Balse shacabka Soomaaliyeed oo midaasi fahamsanaya si weyn saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada uga falcelinaya qoraalada iyo sidoo kale sawirada ku gadaaman hadalkii uu soo saara afhayeenka kooxda burcadiimeedka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Afhayeenkan argagixisada ayaa waxa uu duurgal ku yahay qeybo ka mid ah furmaha dagaalka, islamarkaana sidoo kale waa hogaamiye god hoostiisa ku nool oo ka dhacay nolosha.
Niman yahow, Shabaab wow go'oo wow gabaabsadaye, wax yaroo go'doomaa ku horay gobolladeennii. Nimankii gafuurada xumaad geeriyow timide, gablan iyo halaag baa ku dhacay goola naafooye. Matalaadda guud iyo markii sanatar lay geeyey oo aan guddoonsaday xilkana gurada lay saaray, guryasamo hoteel iyo ma tegin goobta raaxadaye. Go'aankaygu waa tow ahay guluf iyo duulaane, waagana gadaal uma socdoo gaadahay rarine. Habka cadowga loo gaasiriyo gaadmo iyo weerar, ninku gaamuroo waxaan ahay gaar wax loo baraye. Guulaystayaalow, rag waa kii go'aan adage, madaxweynihii guud hadduu goobta nala joogo, warku geeri ama gobonnimow galabta joogaaye. Dalka ma uga guurnaa Shabaab gebi ahaantiisa, mase guluf iyo duulaan baan haddeer wada gelaynaa? Ayadoo gumaystaha Shabaab nagu dul gowriiro oo gobol iyo tuulo iyo degmada laysu geli waaye, cid kastana go'doon ay ku tahay guriga ay joogto, bulshadana garaadkii caqliga laga gufaynayo, geelana hashii goolaheed laga galaansaayo, garaddana midaad gada laheyd gelinka jiilaalka adigoo u gaajaysanoo gurigu kaa liito, inta odo garweynuhu yimaad gacanta loo saaro, gabdhahana gayaan midaan ahayn oon la garanaynin, asigoon gabaatina ka bixin gacal yo sooriyeynin u galmooda xaaraantu waa garac iyo howshiisa.
Gurboodkana galaas loogu qoro qowraca Islaamka oo geesigii soo gorshiya gacaladii hooyo iyo gibirka Soomaaliyeed looga dhigay gaalo. Goobaha Qur'aankana markaas yicisa geymaato inta loogu soo galo ilmaha gaari laga buuxsho oo qarax iyo miiniyo garnayl ruuxda lagu gooyo, inta lagu gardaadiyo bulshada lagu gumaaday. Carraduna nabaad guurtayoon xabag la goosaynin oo geedmirooskii nicmada gubadka saameeyey, bulshadana ka gees iyo gagees calalagiig beeshay, ayagoo go'aan qaada karin, garabna aan haysan, gabolkoodu dhacay oon la arag wax u gargaaraya. Intaasoo gaboodfala haddana gowrac daba yaalo, annagoo u goobjooga oo gelina taariikhda. Goonyaha Banaadir markaan gulufka soo qaabnay, shacabkuna gadooday, hubkii gacanta loo saaray, waa tay ka gees iyo ka gees guluf bilaabeene. Galabtii Khamiisaad markii foodda laysgeliyey, sida Cali Guduud loogu gara waynu garanaaye. Dhufayskay galeen iyo markii godadka loo daatay, nimankii gafuurada xumaad geeriyow timide. Gablan iyo halaag baa ku dhacay goola naafooye, gardaroolayaashii baqay daqda giijeene, ayagoo go'doomoon la arag wax u gargaaraya, waa tii Juxay loogu garay goob habeenbareh, ayagoo go'go'ay oo hilbaha gobolba meel yaalo, gamaarkoodu waa tow ka olay godadka waaweyne. Gefki ay galeen baan haddeer laga gudayaaye, Gorgor baa gartoodii gashiyo guutadii Danabe, Galguduud iyo Ceeldheer raggii guluf ku dhaafsiiyey oo weli usii geyfanoo gowracaanahay. Niman yahow, Shabaab wow go'oo wow gabaabsadaye, wax yaroo go'daba maa ku horay gobolladeenniiye. Guulaystayaalow, rag waa kii go'aan adage. Madaxweynihii guud haddou goobta nala joogo, warku geeri aba gobonnimow galabta joogaaye, dalka ma uga guuraynaa Shabaab gebi ahaantiisa, mise gulufya duulaan baan haddeer wada gelaynaa?
Waxdhanba dhibaato dulka wigayno, maalkayagi la dhacayo, dhallaankayagi la dilayo, dhiigayaga la qubay. Waxdhanba dhibaato dulka wigayno, maalkayagi la dhacayo, dhallaankayagi la dilayo, dhiigayaga la qubay. Dhexdhexaadin iyo samo lagadhagaadaygayo, waan waani dhacantee. Dhexdhexaadin iyo samo lagadhagaadaygayo, waan waani dhacantee. Dhimasho, dhimasho, dhimasho.